Noloshan sida degdega ah u soconaysa, taasoo ay ku dheehan tahay inay jiraan waxyaabo badan oo inaga mashquulinaya waxyaabaha aynu qabanano. Haddii ay waxbarasho noqoto, waxaa laga yaabaa qofka intaasoo shay oo kala duwan inay jiraan oo ka mashquulinaya inuu wax barto oo si fiican wax u barto. Hadduu wax raqsaas lahaa, hadduu freelancer ahaayo islahaa, yani computerkaaga ku mashquul oo wax badan qabso oo ama freelancer ku shaqayso. Yani wax kasta oo aynu qabano maanta, waxaa jira waxyaabo badan oo inaga mashquulinaya oo runtii inoo keenaya in markaa aynu waxba qaban weyno. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah qofku inaanu ku koobnaan ama aanu ku tiirsanaan naftiisa oo keliya, oo jadwalkiisa, xakamaynta naftiisa iyo wax walba oo markaa uu doonaya naftiisa inuu ku xakameeyo, jadwal walba uu doonaya inuu naftiisa u sameeyo, inaanu keliya maskaxdiisa aanu ku qaban, balse uu adeegsado tiknolojiyadda casriga waxyaabaha ay u fududeysay si uu si fudud ama yani wanaagsan wax u qabto. Tusaale ahaan iminka, yani haddii aan doonayo inaan magaalo ka tago magaalo kale aan tago oo 2 saacadood oo luga ay ku qaadan lahayd, dee gaari baa la sameeyey oo dhibigiisaba 30 minid ama 20 minid kugu geenaya intaad 2 saacadood socon lahayd. Marka teknolojiyadda inaynu ka faa'iidaysano laba shay bay inoo sameynaysaa: waqtigana waa inoo koobaysaa, waxaa kaloo inoo sameynaysaa markaa juhdigii iyo awoodii farabadneeda bixin lahayna waa inoo yareynaysaa. Marka waxaynu maanta insha Allah muuqaalkeenan kusoo qaadan doonaa lix application ama lix app oo marka inaga caawin doona in waxbarashadeena aynu si fiican oo wanaagsan xoogga u saarno, oo qof kastoo arday oo wax baranaya ay aada muhiim ugu tahay. Runtii qof kastoo waxbarasho ku jira ma aha, xataa nolosha oo dhan ayay muhiim u yihiin qofku inuu barto lixdan application oo noloshiisa qayb ka mida ka dhigo. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulakeenan. Magacaygu waa Cabdalla Mansuuri. Kanaalkan waxaan kusoo gudbinaa waxyaaba badan oo runtii faa'iido leh, hadday dhiirigelin noqoto, hadday noqoto aqoon guud, hadday noqoto falaqaynta buugaagta iyo waxyaabo lamid ah. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawaaw oo kanaalka noo subscribe garee si ay muuqaalada cusub kusoo gaaraan. Haddaad ku jirtayna, mar kale soo dhawow. Sidaan hore usoo sheegnay, maanta mawduucin wuxuu ku saabsan yahay lix application oo runtii inaga caawinaya inaan waxbarashadeena ama nolosheena oo dhan noqoto mid nidaamsan oo markaa teknolojiyad ku beesgaraysan ama teknolojiyadda la jaan qaadayso oo si fiican aan uga faa'iidaysanay. Waxyaabaha haddaba muhiimka ah ee ugu horeeya nolosheena waxaa ka mid ah ee qof kasta looga baahaya waa qorsheynta weeyaan. Yani haddii maanta yani markaan sii seexanaya caawa idhahdo beri waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan qabanaya oo lix shay maskaxdan ku qabto, waxaa laga yaabaa lixdii shayna laba ka mid ah ama saddex ka mid ah qabto ama waxba aan qabo waayaba, yani ay iga kala lumaan waxyaabahan qabanaya, laana iima qorshaysaneen, si fiican umaan qorsheyn, maskaxda oo keliya aan ku qabtay. Waxa laga yaabaa inaad ilowdo ama waxyaabo kale ay ku mashquuliyaan. Laakiin waxaan u baahannahay in waxyaaba inaga caawinaya ay jiraan oo runtii aynu adeegsan karno inagoo teknolojiyadda marka aynu ka faa'iidaysana. Marka laba application bay soo qaadan doonaa oo si weyn nooga caawinaya oo kalba kii kugu fudud aad isticmaali doonto. Applicationka koowaad een doonayna soo qaadan waxa loo yaqaanaa Microsoft To Do, yani Microsoft iyadoo la adeegsanayo To Do wixii aad markaa doonaysa inaad ku qabato. Marka applicationka waa application aad u qiimo badan, waana runtii applicationada ugu waaweyn ee loo isticmaalo xagga qorsheynta iyo qofku inuu noloshiisa ku maareeyo. Waxaa laga yaabaa in waraaqa laga yaabo dadka qaar inay isticmaalaan, laakiin warqadda waxaa laga yaabaa inay mar walba kaaga baahanta inaad bedesho. Laakiin kani waa application mobilkaaga meel walbaad ku qaadanayso kula socda oo marka aad wax ku qoranayso. Markaad application soo furtay, saad ka arkaysaan, waxa uu kuu sheegayaa my day, yani maalinteeda maxaad qaban lahayd. Waxyaabahaad maalinta qabanayso oo dhan baad ku buuxinaysaa. Waxyaabaha aadka usii muhiimsan baad si gaara usii qori kartaa. Qorshaad u samayn kartaa iyo xilliga markaa waxa aad qabanayso ayaad ku qoraysaa ood ku qori kartaa. Waxaad samayn kartaa xataa shaqooyinka maalintaas si gaara shayga aad ugu sii qabanayso. Tusaalahaan kale, meel baad ka qayb galaysaa, meesha markaad ka qayb galayso waxyaabahaasan doonaya inaan qabto, qofkaasaan doonaya la kulmo, saasaan doonaya inaan sameeyo, waxyaabihii oo dhan ayaad kusii qoranaysaa. Even xataa waxaad samaynaysaa in aad ku xidho markaa yani saacadda aad ku xidho oo markay xilligaa gaadho ay uu markaa jeres kuu sameynayo oo mobilkaaga uu ciyayo, kadibna aad fahmayso in yani la gaadhay waqtigii markaa aad hawshaa qaban lahayd. Marka application aad u qiimo badan weeyaan, waana loo baahayay qof kasta inuu mobilkiisa ugu jiro oo uu ka faa'iidaysto. Applicationka labaadan doonayna soo qaadan waxaa loo yaqaana Productive. Applicationkan kii hore ayuu la mid yahay, isagana waxaad ku jadwal garaysan kartaa ama aad yani ku qodobaysan kartaa wax walbood maalintaa qabanayso. Waxaa laga yaabaa inaad subaxii markaad soo kacda aad doonaysay salaada subax inaad ku tukatid, oo kadibna aad jimicsi yar samaysid, kadibna aad ilkaha cadiyatid, kadibna aad yani cuntaysid oo quraacdii u kacdid, kadibna aad diyaar garowdid, aad hawl qabato. Ama subaxa free baa tahay, laakiin waxyaaba kale doonaysa inaad qabato oo ama kulamaad doonaysa inaad gasho ama inaad wax akhristaad rabtaa, wixii aad qabanayso oo dhan baad ku kala buuxinaysaa. Marka applicationkan isagu wuu ku kala soo soocan yahay. Wuxuu leeyahay tusaale kale caafimaadka waxyaabaha aad ka qabanaysa si gaara u qor, yani guriga waxaad ka qabanaysa si gaara u qor, hobbies-ka yani waxyaabaha jecesha doonaysa inaad qabato si gaara u qor, bulshada iyo xiriirka bulshada waxaad doonaysa si gaara u qor. Marka isaga laftirkiisu waa mid aad u qiimo badan runtii. Laftirkiisu waxa uu leeyahay inuu kuu sheegayo waqtiga doonaysa inaad xilliga aad qabato. Tusaale waxaan doonayaa inaan wax akhrista 9-ka subaxnimo.
Waa uu kugu buuxinayaa, saacadaad ku buuxsanaysaa, 9 subax markay gaadha ayuu kusoo xasuusinaya, ama 10 minute hore oo kale kusoo xasuusinaya, kolbasaad adigu aad ka dhigato. Marka waa application aad u qiimo badan. Labada application kolba ka aad kuu fudud ee markaa aad leedahay waad adeegsan kartaa, adeegso, soona dejiso. Kii kaa hore ee Microsoft To Do-da isaga waxaa loo isticmaalaaba laptop baa lagu isticmaali karaya, iPad baa lagu isticmaali karaya, mobile baa lagu isticmaali karaya. Kanna mobilaanta oo keliya ayaa lagu isticmaali karaya. Qodobka labaad in soo qaadana waxa weeyaan, runtii aadka u muhiimsan marka waxbarashada lagu jiro, inaad xakamayso oo welibna aad waxyaabahaas ka xakamaysa ugu horeeya mobilkaaga. Yani mobilkan aad isticmaalayso, ama isaga ku dhex isticmaalo wax ka akhriso, ama ha ku caawiyo wax akhriska kaa caawiyo, ama yaanad uba baahanba, haddana waxa loo baahan inaad iska xakamayso. Dhibaato badan bay nagu haya markaan doonayno wax akhrisano mobilku, ama notification inoo soo dhacay aynu akhrisano, ama yani aynu kolba yar galno oo isaga xoogaa aan ku yar mashquulno. Laakiin waxaan dii hayaa maanta application aad kaga bixi doontaan arrinkaa dhammaantiinba. Application waxaa loo yaqaanaa App Detox. Applicationkan wuxuu gebigiisuba ka shaqeynayaa uun waa applicationada. Marka sidaa usoo furto, sidaan ku arkayna halkanba, waxa uu inoo sheegayaa applicationada ugu badan aan isticmaalay maalintii, yani iyo inta saacado aan isticmaalay ama inta minute aan isticmaalay, applicationada ugu isticmaalka badneed buu inoo sheegaya. Kadib markaad gudaha usii gasho ee select role aad tiraahdo, waxyaaba inoo soo saaray wax kamid ah, yani qodobo fara badan buu ina siinaya, ama options ama dooq fara badan buu ina siinaya. Maxaa ka ugu horeeya? Specific daytime, yani inaad waqti gaara aad yani xidho applicationkaas, yani xilligaa iyo xilligaa yani applicationka yaanan isticmaalin. Number of launches, waxaa yani maalintayda 24 hourska xilliyada iyo xilliyada iyo fur, yani waqtiyo kala duwan, saacadda iyo saacadda iyo 5 saacadood kala duwan ii fur ayaad oran kartaa. Usage time oo ta ugu muhiimsan ah, yani waqti gaaraban ayaan isticmaalaya. Tusaale waxaa odhanaysaa usage time oo kale, waxaan doonayaa inaan isticmaalo maalintii applicationkan hal saac. Halkaa saac markuu kaa dhammaado applicationka isticmaali kari maysid. Yani haddaad ku xidho oo kale soona hal saac oo maalinta isticmaalaya, halkii saac markuu kaa dhammaado bas saasuu kaaga dhammaaday. Waxaad ku xidhi kartaa activity based sometimes forever, dhammaanteed applicationkaaba iga xidh oo yaanan dib u isticmaalinba. Marka yani sida dooqyadaadu sida kale yihiin ama sidaad jeceshay baad ka kala dhigan kartaa. Application waa iska wada xidhi kartaa, application waqti gaara isticmaali kartaa, application waxaad mararka qaar waxaad ka dhigi kartaa 11-ka habeennimo ama 9-ka habeennimo marka seexanayso kale, wixii ka dambeeya yaanan applicationada yani aanan isticmaalin, ha iga wada xidhmaanba. Marka waxaasoo dhan fursadaha buu ku siinayaa. Haddaad eegtaan oo mid kamid a tusaalaanka ku xidhan, wuxuu kuu sheegaya marka ugu dambeysa in marka ay waqti ku harsan yahay, ilaa waqtigaas aa dhamaadana aanad isticmaali karin. Marka waa application muhiima oo runtii aad inooga caawinaya waxaanu qabanayno iyo hawlaheena oo dhan inaan si fiican u qabanno, yani aynu maareynana, yani nolosheena si fiican aynu maareyno. Qodobka saddexaad aan soo qaadano ee runtii aadka u muhiima markuu qofku waxbarashada ku jiro waxa weeyaan xilligaad waxbarashada ku jirto, ama xilligaad wax akhrisanayso, ama xilligaad wax dhiganayso, ama xilliga markaa aad shaqaynayso, hawl ku jirto. Waxyaabaha muhiimka wax ka mid ah ee aad loogu baahaya runtii qofku inuu howlaha uu qabanayo uu kala qayb qayb ka dhigo, oo mar walba markuu hawl qabto uu nasasho sameeyo. Tusaale markaa 30 minid waad akhriyeysay, waxaad waqti siisaa 10 minid oo raaxa, oo ama aad wax iska yar eegto, ama yani aad yar kacdo oo wax soo yar samayso oo kale, yani si aad hawshii si fiican oo wanaagsan u qabato. Marka waxyaabaha markaynu qabano aad bay muhiim tahay in waqti raaxa aynu udhexaysina, si hawsheena aynu in badan ama yani maalin oo dhan aynu wax u qaban karno, u joogteyn karno. Laakiin wixii haddaad hal saacadood isku xigta aad wada qabato, inaad caajista laga yaabayo, inta dambe oo dhan aanad qaban kari waayin. Haddaba appkan loo yaqaano Pomodoro, loo yaqaano timer, waa yani waxa loo yaqaanaa applicationka tabaandhada ayaa loo yaqaana. Applicationka waa application aad u fiican runtii, waana application aad u fudud. Applicationkan keliya isagu waxa weeyaanba hawshiisu waa saacad buu leeyahay. Saacadiisaas waxaad ku qoraysaa, yani waxaan doonayaa inaan wax akhristo hal saaca. Halkii saacad markay ka dhamaato ayuu kuu sheegay, halkii saac way dhamaatay, 10 minid ayaad ka dhigaysaa inaad yani fasaxaad qaato, 10-ka minid kadib hawsha ii bilow. Marka waqtigaasuu kuu nidaaminaya oo ku kala sheesheegaya oo ku kala qayqaybinaya. Marka markaad yani intii aad doonaysay aad cayimatay markay gaadho, uu kuu sheegaya waqtigii raaxabaad qaadanaysaa, uu kuu sheegaya haddana waqtigii inuu kaa dhamaaday, halkiibaad kasii wadaysaa. Marka wuxuu kuu nidaaminayaa hawshaad qaban lahayd ama saacaddii kolba aad eegi lahayd ayuu kuu nidaaminayaa. Applicationkaasina marka aad buu fiican yahay, waana muhiim inuu mobilkaaga ku jiro. Applicationka kale in soo qaadana markaad waxbarashada ku dhex jirto waxa weeyaan isagana runtii aadka u muhiimka, applicationka loo yaqaano camera scanner. Aad baan wada naqaanaa baan filaya. Badankeen waxa laga yaabaa inaan markaynu wax akhrisano, haddaynu yani buugga in yaroo muhiim aan ku aragno ama page doonana inaynu sawirano, inaan kamarada caadi aan ku sawirano, marka ama cid aan u dirno, saa ugu dirno, ama aynu saa ku haysanaba, hadhowna meelaha qaar aynu arki weyno. Laakiin camera scanner waxay yani ka dhigaysaa yani wixii aad ku sawirtay si Yani si scanner caadi ayaa saartay oo kale, aad u clear ah, aad u safiixa, qof walbana si fiican aad ugu dari karto, aad u akhrisan karto, qofka aad u darisana si quality oo fiican aad wax ugu dari karto. Marka waa muhiim waxyaabaha diraysan inay quality ay yeeshaan, adna waxaad kayd ka dhiganaysa eed markaas ku urursanaysaa inay mid fiican ku noqdaan. Xataa wuxuu isugu kaa nidaamin karaya, tusaale kale, arday baad aragtay si fiican u qortay buuggiisii, waxaad doonaysaa inaad sawiraan ka qaato. Xagaad mar walba kamarada kaga qaadan lahayd oo intaasoo sawiroo kala duwan ama 20 sawiroo kala duwan isku noqon lahaa, hal PDF aad ku urursan kartaa. Oo maxaa samaynaysaa? Camera scanner baad soo qabanaysaa, waad ku sawiraysaa, kadibna continuous baad oranaysaa. Yani kamarada markaad ku sawirtay koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ilaa markaad ka u dambeysa gaadhid ayaa hal mar ku oranaysaa isku kay wada soo gee, PDF na igu bedel. Marka wuxuu kusoo saaraya 20kii page oo PDF dhammaystiran buu kusoo saaraya, buug caadi oo kale. Hadha waad daabacan kartaa ama sidaa doonta ka dhigi kartaa. Waana scanner yani aad u top ah, si fiican aad wax u akhrisan kartaa. Marka waa muhiim inaad xirfadaana garanayso, appkaasina mobilkaaga ku jiro. Qodobka afraad aan soo qaadana ee ka ugu dambeeya ah waxa weeyaan, waxaanu isla soo qaadanay qorsheyntii, waxaanu soo qaadanay sidaad isku xakameyn lahayd naftaada ama mobilkaada u xakameyn lahayd. Waxaan soo qaadanay in markaad waxbarashada ku dhex jirta maxaa naga caawin karaya ama applicationada naga caawin karaya. Ugu dambeyn, waxbarashada markaanu gabagabayno, waxaa loo baahan iyadana application inaan isticmaalno. Laftarkiisu applicationkan aan soo qaadan doono hadda waxaa loo isticmaali karayaa markaad waxbarashada ku dhex jirto, oo waxaad doonaysaa markaad waxbarashadii dhamayso, wixii aad maanta akhrisatay ama wixii aad maanta soo dhigatay ee ugu muhiimsaneed inaad wax ka ogaato, oo markaa dib aad isku xasuusiso oo tirahdo: maanta waxyaabihii aan soo akhristay ama waxyaabihii ugu muhiimsanaa maanta aan ogaaday maxaa ka mid ah? Marka applicationkan loo yaqaano AnkiDroid waa application yani aad u fudud isaga. Waad dhex galaysaa, markaad gudaha dhex gasho waxaad ku qoraysaa xagga hore amaam su-aashii markaad qabtay baad ku qoraysaa, ama su-aashii maanta lagu dhigay ama conceptigii maanta aad qaatay si guud baad ugu qoraysaa. Khalf xagga ku taalana waxaad ku qoraysaa wixii faahfaahinta ah, yani wixii faahfaahina baad ku qoraysaa ama su-aashii jawaabteedo kale ku qoraysaa. Waa save garaynaysaa. Afartii cishaba mar buu ku xasuusinayaa. Aduuna markaad casharka ka baxda, caawa kale guriga ku noqoto kale, haddaad u baahatay inaad dib aad u eegto wixii maanta muhiimaadkii ugu muhiimsan ama su-aalihii ugu muhiimsanaaye maanta lagu soo dhigay, dib baad u gelaysaa, waad taabanaysaa, kadibna wuxuu kusoo saaraya markaa dhammaan yani su-aalihii iyo wixii aad qorto oo dhan buu kusoo saaraya, iyagoo mid walba habaysan oo kooban. Marka halkaasaad ka dhigan kartaa inaad dib ugu soo ceshato adoo meel walba jooga, aad dib ugu akhrisan karto waxyaabihii muhiimka ee maanta lagu soo dhigay ama waxyaabihii muhiimka maanta aad akhrisatay, ama xataa waxyaabihii muhiimka ee maanta aad u baahnayd inaad yani qaato afkaartii kugu soo dhacay iyo wixii lamid a. Marka waa application aad u muhiima oo runtii loo baahayo qof walbo ardaya in ugu jira mobilkiisa uuna aad uga faa'iidaysto. Dhammaan lixda application ee soo qaadanay waa lix application oo runtii wax badan inaga caawinaya haddii aynu yani qayb nolosheena kamid aynu ka dhigno, mobilaanteenana aynu kusoo dejisano. Wax badan oo bilaa macniyaba laga yaaba mobilaanteena kusoo dejisano application aan faa'iido badan inoo lahayn, laakiin kuwan iyo waxa kuwa lamidka ah waa muhiim in applicationadaas ay ku jiraan mobilkeena si aynu wax badan uga faa'iidaysano, nolosheena aynu ugu nidaamiyaan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin guul iyo waxbarasho wanaagsan iyo applicationadaas si fiican uga faa'iidaysano. Inta ku kulmana kulanka xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.